Sameynayseen, that's your privacy. Daaqadiina u hadlayseen, waxay rabaan ha aadaan, ha fiicnaa ha xumaadaan, I respected that. Iskuma kiin qarxinay, waa ixtiraama. Laakiin ani fikir kaada ka duwan aa gabadhaan ula imaaday, anina fikirkayga igu ixtiraam. Waxaa iri gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha aniga aan crushka ku ahay, waa dooqayga, quruxdeedaan ka faalooday, maasha Allah. Marka waxaa iri maadaama meeshaan social media ay tahay, aan muddo badan ku jiro, khibradda aan u leeyahay Soomaalida iyo gabadhan intaa yarista hadda ay samaynayso ma islahan. Waxay ka fiicnaan lahayd in Soomaalida ay soo dhex gasho, maadaama live ay soo gasho, jawigan ay bedesho. Fiir, anigu reer magaalan ah, xitaa ma ka sheekeynin, bis waa dul maray waxa yariiskoo qaldan ee bedesho, Soomaalideeda ay soo dhex gasho. Anigana caawa wixii ka dambeeya mas-uul aan ka noqdo, xabadka a u garaacdo, hal qofna lama hadli karo. Mar kastay game soo gashana gameka aan la ciyaaro. Iyadana hadda ka bacdi Soomaalida asturnaan ay kusoo hor fadhiisato, waayo Soomaalida qofka waxay arkaan unbay ku qiimeeyaan. Maanta aniga haddaan dhalo soo qaato, sawirkaas iga arkaan, wixii ka dambeeya maanta CK cabtooy waay. Marka gabadha waxaan u diidayaa qalbiyan waxaa laga yaabaa shanteeda waqti inay tukato hadda, laakiin intaas yariista ah, I don't give a shitkaas sawir qaldan uu ka bixinaa, beri mustaqbalkeeda halleen karo. Intaasaa marka ani iyada u waaninayo walaalkay, istutusna ma iga ahan, waxay iga tahay keliya maadaama social media ugu khibrad badanahay, wixii gabadhaas kusoo bixi lahay inaan u sheego. Wayna ku mahadsan tahay inay qamaar saaratay, wayna ku qurux badan tahay moor hadday ila sii qurux badan tahay. Waxaa jeclaan lahay hadda ka bacdina inay toos qamaarkeeda u xirato, hadday Soomaalida soo dhexgelaysana gamekeeda iska dheesho ee iska baashaasho. Zakariya Ismaaciil, soo dhowo. Hay qaado meega Xamdi Muno, Muno, raalli ahaw Xamdi, sug Muno.
Baa waa maxsantahay CK waanta waa yeelan faante, waa maxsantahay bo.
Thank you so much, Xamdi. Adina fikirkaaga marka.
Wallaahi aniga horta waxaa la yaabanaa caawa siikayo tabliiq isku bedelay. Horta waana ku faraxsanahay, waana ka yaabanaa.
Waniyo ana gaal ma ahaan, saaxiibow Pablo, ana gaal ma ahaanade, ciyaalka xaafadda
Markaa ku garanayo, fiiri, markaa ku taageerayay adigoo oo mataqaanaa Kenya dalxiis u tagay, Lil Baliila isbarateen heese. Ani waxaan kugu bart, fiiri, qof walba waxbaa lagu bartaa. Ani hadda shiikh markaa barto, shiikaas waxaa ku bartay aa ku taageera, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad waxaa kugu taageeraa nin oo mataqaanaa oo jecel fanaaniinta Soomaalida inuu waqti la qaato, la kaftamo. Laakiin ani hadda waaba kaa shakiibo kuwiin qaabana ninka soo tashkiilib adi inaa taa Yaasmiin gabadha hadda Muno waxaa u taartay khamaar ku bedeshin iyo tabliiq baa isku bedeshay, Ilaah baa
Walaalkay.
Naftirkeyga jaakadaa soo qaadana hadda waa inaan
Walaalkay iikaadi Pablo, Pablo, horta ani sidii aan ahay.
Way fiican tahay diinta, waa exactly waa.
Pablo saaxib, horta ani sidii aan ahay, sidii aan dhalinyaro u ahay, sidii aan heesaha marmar u dhegaystaa, marmar reaction uga bixiyaa, laakiin way kala duwan tahay in gabar walaasha oo social media ku jirto oo waxyaabaha qaar aad ku aragtid inaad ka waaniso.
Adigaa gabdhaha Fiiri, adiga waxaa kugu barta xataa weliba gabdhaha inaad adiga videoyaashada soo qaadatid, aa actionka bixisid.
Okay, aniga markaan gabdhaha reaction ka bixinaayo, u fiirso yah, u fiirso.
Ma joojiso.
Hadda maaragtay, right now TikToka maaragtay, gabdha qaar way iga xanaaqaan markaan reaction ka bixinaayo.
Of course, gabdho badan action
Okay, gabdho qaar way iga xanaaqaan. Aniga marka i dhegeyso, markaan anigu reaction ka bixinaayo, hadda ani reaction aan bixinayo markaan adiga kula joogo wax yar kahor saan reaction ay.
Waaba waan waa ogahay, waaba waa waxaaba aan kugu bartay aniga.
Haa, marka wax sheegid waaye, wax sheegidaasna aaladan intaan joogay haddaan jaamacad aadi lahay, dhakhtar dhammaystiranaan ahaa lahay. Marka meeshaa maadaama aan waqti ku bixiyey, khibradan u yeeshay noloshaada se u saameyn karto kaamiradan lasoo hor fadhiisanaayo gabadhan walaashayna. Marka waxaadan adigu hadda arkaynina anigu arkay, saasaan u waaniimaanay. Anigu tabliiq ma ihi.
Adiga markaa baranaysa actionka, aniga jaamacadaa dhiganaya, Ruushka aa ku daawanayay, dhakhtar waxaa soo bartay ilka.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Ma fahamta walaalkay gabadha?
Hadda maxaa qabataa? Hadda maxaa qabataa?
Aniga hadda weli waxaan ahay Switzerland hadda ku noolahay, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal.
Maasha Allah, si wanaagsan.
Isbitaalkan waxaa ugu shaqeeyaa inaan noqdo dhakhtar full ah, insha Allah, haddoo future.
Horta nin dhakhtar ah oo Soomaali usoo baxaya Allah kaa dhigo, laakiin midaa jirto.
No, Soomaali muu soo baxay ani.
Horta is dhegeysano, walaalkay, is dhegeysano. Meeshaa doonti usoo baxa. Horta nin Soomaaliya tahay, of Soomaali ku hadlaya, kowdhe.
Sax.
Dhakhtarnimadaada Allah kuu barakeeyo, cilmigaaga Allah kuu barakeeyo, laakiin waxaa jiro hal mid, midaasoo ah oo haddaaya aan ku weydiiyey, aan ogahay inaad ka been sheegtay. Waxaan ku idhi, damiir ahaan gabar kula dhalatay waxyaabaha gabadhaan weydiinaysa iyo sheekada idiin socotay ma weydiin lahayd public? Haaya igu dhahday, laakiin beenaad ii sheegtay.
Haddaa runta kuu sheegaa marka, maadaama ee hadalka adiga aad dhahda ee isku bedeshay xijaab kusoo qaado, okay?
Ay.
Soomaali waxay dhahaa lax meesha isdhigtay
Aluu qabaa.
Gabadhan ayadaa jecel programka noloshaan ee ku jirto ma aha. Aniga ii jeed sagaal gabdhaa la lashay.
Haye.
Hal gabar social media isticmaal kuma jirto, wallaahi oo billahi oo tallahi.
Okay, sagaalka kula dhashay Allah barakeeyo, social media ma u rabtid, laakiin gabadhaa maskiinta ah Sidii gusaa ugu sheekeynaya iwasmo miya?
No, ma u rabtid. Dhegeyso, uma rabtid maahan, uma rabtid maahan, maba isticmaalaanba, ayaga kama soo go'in.
Haye, waa gartay.
Ayaga hadday ka soo go'aan ma celi kartid, ma ogido, gabar waxay rabta lagama celi karo.
Laakiin waa ka xumaa lahayd, Ilaahay ka baq.
Adiga gabdhaha Adiga gabdhaha action.
Saaxiibkay. Waa ka xumaa lahayd, laakiin waa ka xumaa lahayd.
No, fiiri, markaa sheekaysaneen adiga hadalka iga soo dhexgelin.
Haye.
Anigu waan jeclahay gabdhaha Soomaalida sida aniga gabdhaha ila dhashoo kale. Aniga nin ashraaf oo ahludiina ah gabdhaha waxaan jeclahay inay gabdho wanaagsan noqdaan, laakiin haddaan arko dad baashaalayo, micnaha waxaa la waani horteed waxaa ka horeeya abuuris.
Maasha Allah. Abuurisaa ka horeysay.
Waxaa la yaabanahay mataqaanaa CK oo naagii gabdhihii falanqee jira hadooba tabliiq isku bedelay. Aniga shiikh markii hore waxaaba ku arkaya ciyaalka xaafadda tabliiq, CK tabliiq in lagu soo qoro waaye, waa gabdhaha oo dhan way kusoo aaminayaan.
Haye, Xamdi, ii kaadi marka, walaalkay. Horta ani hadda waa ku aamus iyo aamus saa u sheegtay intaa weligaaba ila socotaa i taqaanay. Weligay anigu reactionkaa bixin jiray. Horta reaction ciyaalka xaafaddu ahay.
Ciyaalka xaafadda.
Haddaan arko gabar zaa'id isaga waaleysana waa waani jiray, waxaan dhihi jiray, "Abaayo, aaladan Soomaalida xaasidin." Horta kaa dhex ha iga soo dhexgelin leh, ani ma kaa soo dhexgelin.
Aniga
Abu, ani ma kaa soo dhexgelin. Fiiri, yaa naga horta yaa naga xumaanin hadda, yaa naga xumaanin hadda, yaa naga xumaanin.
Gurigeyga adoo gabar Xumeen ama arkite, ma
Fiiri, difaaca galoosaa, waa kuu jeedaa, isdeji. Hadda aniga still ma kugu yaacin, adiga jawigaa ku jirtid aan kula dejinooyaa. Waa waxaan rabaa saaxiibaana inaa isfahanno.
Sababto fiiri.
Horta hadda ninka
Ardaydiisaan nahay, ma isku yaaci karno.
Xamdi, ii kaadi walaal.
Maqal sukustidiisii Pablo.
Xamdiyow, waxaa hadashay
Pablo.
Ma arkin CK, ma arkin adoo gabar waalina.
Horta ma dhegeyst, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adoo gabar waalina ma arkin.
Horta Oy dhegeyso, 3 minute ani kaa aamusnaay, waa noo hadashay.
Qaada marka.
Qofkaa taa noo sheegtay, waa ku ixtiraamnay, waa ku dhegeysanay. Saaxiibow, hal midaan kuu sheegaa. Ani qofkaa ahay maba u baahnid inaad sharaxdid. Soomaalida oo dhan way ogtahay yaa waay CK. Bilowgeyga ilaa dhammaadkayga internetku ku jira. Horta taas aan kasoo tagno.
Lagugu arkay.
Ikaadi, horta aan kasoo tagno. Adaa fiiri hadda jaa waxaan fahmoyaa meesha hadalku wada og tahay, buuqaa ka dhigaysaa, buuqa ka dhigin, waa dhammaynaynaa. Aan kasoo tagno, aday ku taagan tahay gabadhan meesha saaran. Horta waa bahdisho. Waxaa tiri lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Macnaha waxaa ka wadaa gabadhan waxay ogashahay inaad siilkeeda iyo guskeeda iyo waxeeda aan ku weydiiyey inta inay ka sheegto way ogashahay. Walaalahana waxaa tiri waa ay asturan yihiin, social media may soo gelin. Ilaahay ma kaa keeno social media horta.
Ma
Ii kaadi, ma dhameenin, ma dhameenin. Ilaahay ma kaa keeno.
Hal daqiiqa ku dhim.
Ma dhameen. Xamdi, ii kaadi walaal. Walaalaha horta Ilaahay social media ma kaa keeno. Waxaa tiri khayaarkooda.
Xataa imaadaan aniga qoorta u goynaan walaaleyga, anaa mas-uulka ade.
Okay, bas shirka waa dhan yahay. Marka walaalaha hadday social imaadaan, haddaa qorka goynaysid, hadal waxaan kusoo gebagabeynaa: gabadhaa maskiintaana ha u ogolaanin in xubinteeda taranka
Ani ma keenin gabadhaan dee, ayadaa iskeentay dee. Horta ma fahmays miya?
Haye walaalkay, bis.
Haddana caawa hadalkaaga maku tooba keenayso, ma isku bedelayso, makula taa caawa hadal.
Okay.
Jirtaa ku ogahay, aamusniyo.
Do CK hadalkiisa qaado, gus iyo siil ha ka sheekeyna hadda kadib. Haddaan aniga aan qaldana, CK, aniga adigana waan kusoo qabanaa waqtiga naqad.
Okay, waayo ayadaan hadla ugu dambeynta. Marka abaayo, horta muna waa mahadsan tahay intii yar ay ogolaateen inaa idinla joogo. Aniga saan kuu sheegayba, amba ciyaalka xaafadaan ahay.
Iska baashaalaa, muusig waa dhegeystaa, live aan soo galaa, waa iska boodboodaa. Intii yareed bis oo hadda ninkaan aan ka wada sheekeynaynay keliya waxaan rabay in aad badashid, maadaama gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda qurxan aad tahay, aad nala baashaashid, ciyaalka xaafadda geemamkaaga iska ciyaartid keliya intaas zaa'idkaa bes. Waana ku mahadsan tahay inaa ifaantay.
Waxaa cidkaa
Waxaana rajeynaa inaan arko adoo qamaar kuu saaran yahay, asturan, iska baashaalaysid, dadkaagana ku dhex jiro. Waana ku salaamaa insha Allah. Okay.
CK.
Aabu.
Waxaa ku weydiinaa qoftaan adiga, qoftaan qof horumartay oo certificate wadato oo waxeeda diyaarsan waayo, dumaashideeda Manaal intay ku dambeysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaas nolol hore oo u tegay waaye saaxiibkay, ha maseerin. Ani qoftaa inaan kaa qaado ma rabo, waa waaniyey bas.
Qoftaan adiga iska dhaaftaa xataa 100
Ha maseerin, ma kaa qaadaay, ha cabsanin.
No, qoftaan igama qaadi.
Muno.
Is my friend.
Muno bay.
Maya, ma fareen waa saaxiibkee, maa kan caadi waa walaalkee waa masaa.
Kan walaalkaa miya? Waaba ku saacaddaa laga bilaabo aniga Muno qofteedu waayebo. Ada cabitaankaaga iska saan ku dhahay.
Dumaashidee.
Muno.
Hee, CK, walaalkee waa kan walaahi.
Muno, waraa walaalkaa waa la iska bax, iska bax, qoftaan walaashaa waaye, iska bax abo.
Adiga
Muno, laga bilaabo haddeer karaashaan kugu ahay, waana ku rabaa.
CK.
Saan ku dhahay?
Fiiri.
Abo, qoftaan la sheekaysanaya, mashquulaa isug.
Gabar hadee waani kaa Hadee gabar waani kaa
Mashquulaa isug. Muno.
Pablo sug sug, Pablo sug.
Muno, kan iska baxde, iska baxde abaay kan.
Gabar hadee waani kaa maqlayso, Manaalaa kaa qaadan.
Warka cabtooy waa iska bax, futidiisa xitaa ma ilaalin kara.
Hadda malisa.
Soo bax, soo bax Muno, Muno, iga daba imaaw. Muno, iga daba imaaw abaay, iga daba imaaw.
Hay hay CK.
Fiiri Muno, muudaa iska saari adoo ujeedu kan ku bahdilay, lax dhig, lax kasta meesha isdhigtee lagu qalaa uu dhahay, aaduu kuu bahdilay, mana kuu qalmo. Ninka raggana waxaa waaye ninka public gabadha uu jecel yahay ama ula sheekaysto ku difaaco. Ka cabtooy waaye, futadiisa xitaa ma ilaalin karo. Gabar qurux badanaa tahay, ma u qalantid aaladan dhexdeeda in siil iyo gus lagugu weydiiyo. Hadda walaashiis cabtooygan walaashiis uu ixtiraamayay, wuxuu dhahayay aaladan qoortaanka goynaa haddii waxaas lagu weydiiyo. Adina wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo, wuxuu kugu tilmaamay lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Abaay, gabar qurux badanaa tahay, wallaahi qofkan oo kale ma u qalantid. Ani ahaanteeda waxaan talo kuu siinaa oo wallaahi qalbiyan ah oo ballan aan kaaga qaada. Hadda Queen Qaawan waa aragtay, Soomaalida dhan way jecel yihiin, live ay soo gashaa, geemamkeena la ciyaartaa, wayna la baashaashaa, waa aragti maahano?
Aa, kuwii qaabanaa.
Ixtiraamkii ugu weynaay oo ugu sareeyey ee haysataa, you see. Adina waxaa rabaa kaasoo kale Soomaalida inaad ka dhex heshid. Hadda commentigaaga fiiri, Soomaalida oo dhan, Soomaalida oo dhan, wallaahi oo bilaahi waxay kuu soo qorayaan "Welcome abay, isaga soo bax noloshaan qayaaliga ah, fiidiyoyadaas iska sifeey, qamaarkaaga soo qaado, noloshaada private-ka wado, annagana nagu dhex jir, waa ku jecel lahay, gabadheennaa tahay." Ma fahamti? Anaa crush kugu ah number one. Look how beautiful you are. Allahuma baarik, Ilaahay quruxdaa kuu barakeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa guur adiga waa ku guursan lahay, gabdhaha dooqayga ah ka mid tahay. Yaasmiin waa aragtay, Queen Qaawan xitaa inaad dhahmaa Yaasmiin, Yaasmiin waa aragtay, no?
Ah,
Si loo jecel yahay, how beautiful she is. Xitaa magacaas inaa ugu waco waa ka raali gelinaa, kanaa igu kalifay jaahilka inaa magacaas ugu waco, ma fahanti?
Pablo waxa waa cabsanta, cirkaa ku jira maanta.
Cerkow isaga jiraa, waa ku ixtiraameynaa, no problem. Marka mid samee, balan ii qaad insha Allah abaa inaa isbeddel keenaysid.
Insha Allah, balan waa.
Promise, walaashay.
Yeah.
Thank you so much. Waan ku follow gareeyey. Meeqa saaca live soo gashaa?
Walaa mar maraa soo galaa, mar mar ma soo geli, xasab waxa waaye habeenkaa soo galaa, mar mar galabtii, mar subaxii, yacni time ma hayso waqti.
Bas luuqana waa kaala soo hadlaa, waxaan kuu soo qoraa, okay?
Okay, haye.
Haya abaa, one love, waa mahadsan tahay.
Ebo.
Tanaan ka qaadaa waraa no aan iscafinaya Xamdiyo.
CK oo anaga iska bax. CK, CK, Manaal, Manaal.
Aan iscafina, iscafina saaxiibkay, tartiibkaaga. Waa cabsan yahay, samaduu ku jiraa, laakiin ogaada caawa meeshaa xigmadaa ka soo baxday. Dumarow.
Ninka cabsan ee nolosha ka dhacay ee kan camal ah, walaashiisa wuxuu rabaa aaladan inay u asturnaato. Xigmadda caawa meeshaan ka soo baxda fiiri. Kan nolosha ka dhacay ee kan camal ah ee laamiyada jiijiifo, walaashiis inay u asturnaatuu rabaa. Gariiqaan waa kuu jeedaa, qolka waa soo gashay, waa ku salaamay. Kan waxaan ku iri ee nolosha ka dhacay ee qamriga iska cabaaya xitaa walaashiis inay u asturnaatuu rabaa. Wuxuu dhahay, waa maqlaysiin, wuxuu yidhi: "Lax kasta meeshay isdhigtaa lagu qalaa, maxaa ka rabtaa aniga?" Waxyar ka hor.